Si walba waa loogu shiday. Waxa la yidhi carabka xuni wuu ka xanuun badan yahay toorida maxayda kaa jarta, xawda kaa jarta, wuu ka xanuun badan yahay. Daarood weeyaan, waa faqash, ha la eryado. Iyagioo baarlamaankii nala jooga oo yoocada la joogo ayaa sidaa lagu lahaa: dhulkaan ka qaaday, Caynabaan ka qaaday, heblaan ka qaaday. Halkana laga lahaa odaygii yaraaye barida gaabnaaye Nuuxtaani, ha iska dareera, lacag bay noola joogaan. Odaygan ay maxay daytay afka taagan ee maxay ahaydaytay, maxay daytay, ninkan Muuse Juudaan waa tuu lahaa awoowayaashoodan Daarood darbaaxi jiray. Aniga maalin walba 18 May intuu isu keeno hooyooyinka iyo dumarka uu ka oohiyo, uu yidhaahdo: "Haa, waa nala dilay, waa nala laayay, faqash baana laystay, Afweynaa la laayay." Eeg hadda nimankii kula jiray baarlamaanka Somaliland la lahaa way hortaagan yihiin. Haa, awoowayaashoodan dharbaaxi jiray. Dee ka xaaxaabay, maantaad madaxeedii haysaaye. Marka inaad madaxii adigu aad koosgaraysay aad shawladaha la soo gasho, aaladaha aad tidhaahdo: "Aa, Ciro Somaliland god buu ku riday, ee way kala tagtay." Waa adeer, waxaan eelkan adigaa dhigay. Cirana maantay waxaynu leenay siyaasadda iyo waxaad la socotaa international communityga. Dhulbahanta soo wada fasax, self defense bay ahaayeen. Anaa idin leh, soo wada daa madaxweyne. Waa dadku in la walaaleeyo, jacayl la isugu noqdo dambe. Waxaan in sanado badan laga shaqeeyay u baahantay. No inaan gacan haa dila soo qaqabta caruuraha xoolaha la joogay, maxay fiidiyowyada laga soo duubayay, waxaa oo dhan Ciraa lagu xumaynayaa. Waanu la soconnaa as a human rights activist. Dhulbahante was fighting self defense. Annagaa idin leh self defense. Waxaanay iska celinayeen niman ku soo duulay oo Somaliland doonaya inay baabi'iyaan oo burburiyaan oo kala diraan. Waana ka baxay.
Balaag ma aha inay Somaliland burburiyaanba, walaal. Dhulbahante ninka Tukan la odhan jiray Maraykan bay eryanayeen ila fidaba sitay. Waxay ahaayeen niman aargoosashaa bay ahaayeen sii daa oo ku waxay ka aargoosanayeen Dhulbahante ay lahaayeen waxaanu wuxuu nagu laayay Tuke Gabiley buu nagu laayay bay yidhaahdeen dowladdii Soomaaliya.
Oo Waxaan ku idhi waa dad ciilan, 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 ciilan labada dhanba. Marka waxa weeyaan adeer, annagu ma ciilanin, waanu kala calaf qaadnay dowladdii Siyaad Barre. Waxaan ku idhi dad ciil qabana ma nihin, dadku waa walaalahayo, waa Soomaali. 35 years ago wixii dhacayna maba xasuusninba, tii shalay nagu dhacday baanuba xasuusanba. 94 baa ka dambeysay, wixii ka dhacayna waa loogaa.
Oo weliba wallahi 94kii Ka xumayd, walaal.
Marka waxa weeyaan oo ka xun. Oo ka xumayd waa maanigaad ii sheegaysaa. Oo waxaan ku idhi lagu wada naf waayo oo lafaha iminka xitaa ay la soo baxaan waa lafihii 94kii. Marka waxa weeyaan dad la fasita iyo dad ciilan. Adeer, adigaa waddankan heerkuu gaadhay baha ii door. Maanta waynu ishurannay, waynu ishurannay. Harti adigaa fogeeyey, adigaa halkaa geeyey. Maantayna isla adigii ayaad waxaad u tumaysaa daasadda ee baxa ha lagu kala tago, ee maxay ahaydtay, nimankan Gadabiirsayow baxa ha lagu tago. Waan arkay, waan dhegaysanayaa, qololbay iminka usoo furtaan. Marka waxa weeye xataa Gadabiirsay hadduu rabo ha tago, shaqo kuma lihin inagu. Idinkaa wada, idinkaa dabada ka wada. Haddaad geysaan dibadda, innaga isu soo harayna. Inaguna 35 years be ready inaan anigu ku xukumo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Laakiin madaxweyne Ciro waxaanu ka codsanaynaa shacabka Hartiyeed inuu soo daayo, waayo self defense bay ahaayeen. Self defense niman waxaan ku ihi gacan ku dhiiglayaala oo Somaliland liqay oo iyagu burburiyey ayay self defense isaga jireen oo dhulkoodii iyo gurigooda ay ku difaacanayeen markii maxay la mariyey oo nag laga dhigay oo dhan walbaba laga taabtay. Marka waxaanu leenahay adeer, annagu kuma Ciro waxa weeyaa nin international communityga la socda, waa diplomat, sharciyada iyo lawska ayuu la socdaa. He is not a barbaric in the jungle. Ma aha oday reer miyi oo geel la joogo oo qabo oo qoortago ma aha. Ninkan dunidu way la xisaabtamaysaa. Dunidu Ciro fal kasta oo under his command ka dhaca waa lagula xisaabtamayaa, waa lagula xisaabtamayaa, waayo waa nin aqoonteedii leh. Ma aha odaygii sagagarka ahaa ee reer miyiga ahaa ee shaanida watay ee waxaan ku iri sharci qabtaa aanu jirin ee reer miyiga ahaa ee dawdarka ahaa, dunida ka qoraa inuu dawdar yahay. Ninkani waa nin aqoon leh, waa nin dunida laga yaqaano. Marka waxa weeyaan dhibaato kasta oo uu geysto maxay ka dhaca under the command of Cabdiraxmaan waa lala xisaabtamaya. Marka waxaan ku baraa wuuna og yahay, wuuna soo daynayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ma rabna annagu maxay daytay dadka ciilka qaba iyo dadka cadaawadda badan qaba. Adeer, haddaad doonayso ku duul reer, dad ciilan baanu aragnaa annagu ye.
Waan ka baxay.
Waaye, waa mahadsantay Axmed, soo dhow walaala.
Ha, war caaqil, waa ku salaamayaa. Tolmoon meel fiican bay dhigtay inaadeer. Waxa weeye waa sidaa weeye, dagaal aynu gelayno oo inaku aynu ku jirno oo waxa weeye ma jirto inaadeer. Ee dalka iyagaa oo keenay, halkaasaynu fadhiyaynaa 5ta sannadood, waxa weeye 7da sannadood socda lugahaasaa iskugu keen soo dhnaanaya, halkaasaynu tuumbada ka jaqaynaa. Aniga ninka dagaal doonaya maanta ee waxa weeye qaylqaylinaya, sanad iyo waxa weeye waxa ka soo wareegay 2 sannadood baa kasoo wareegtay maalintu Laascaanood kasoo carar. Muxuu u geli waayey dagaalka labadaas sannadood? Muxuu dagaalka u geli waayey? Maanta maxiniyaa usoo baxay? Sawkii Laascaanood ka soo cararay, kabaha afka kusoo qaatay ee lahaa waxbaa baallahayga yaacay. Annaku intaanu halkaa fadhiisano aan lugaas dul saarnaanu ku nidhiniyo orodoo dagaalan. Maxaad u dagaalami weyde? Maanta waxaad is leedahay Garxajis baa kursigii helo, ku daba gabo oo waxa weeye dabada kasoo gal. Adeer, dagaal geli mayno anagu. Nimankaasi dhulkoodii bay joogaan. Haddii heshiiska madaxweynuhu uu dhigay oo Ceerigaabo uu dhigay, waxa weeye gogasha ay ku imanayaan ha yimaadaan, haddii kalena dhulkooda waa joogayaan. Iyo haddaad doonayso halkaa ka baxoo dagaalan ordo. Hadday xiniyo kuu soo baxeen aad hadda isleeday wax isku ogaatay dee, oo kuwii waxbaa baallahayga yaacaya ee qaar kale ma dhakhtarkuu tegey talow, ma waxbuu soo samaysta? Saylan xataa Muuse Bixi waad ogeydeen maalintuu Laascaanood ka soo baxay, caaqil, saylan buu galay, wuu aamusay. Maalin dambe isagoo dagaal ka hadlaya ama soo qaadaya amale meel baynu tegayna maynu arag. Muxuu u galay? Wuxuu ogaa wixii meesha ka dhacay inaanu mar dambena awood iyo itaal uu isku dayo uu dhaqaajiyo aanu haynin. Midda kale waxaa la yidhi nin faanay waa ri isnugti. Nin yidhi waan dagaalamayaa, anigaa furaha dagaalka hayo, waxa weeye dagaalka waa soo xidhaya oo waxa weeye awowyaashii baanu leyn jirnay, haddana isagii soo cararay oo waxa weeye intuu hadalkii ka dhacay, markhaatigii isagu ku dhacay oo inuu isagu fulay yahay oo waxa weeye uu bigsoo yidhi lagu caddeeyey in adeer wax u yaalla meesha ma jiraan. Marka kuwa maanta had hadlaya, adeer, kolamaa idinka laalaada, mana hadli kartaan. Cabdiraxmaan Cir isagaa dalkan ka taliya, wuxuu yidhaahdaa baanu waxa weeye samaynaya. Cid wuxuu yeedhinayso odhanaysa ama dagaal gal ama ma jirto. Caqligiisu dalkan ku maamulaya. Waxa weeye haddaad dagaalamaysaan qoryo qaato, halkaas daba hunuushiyo 500 askari oo kale ha laydinka qabtay. Horta weligiinba dee waxa weeye Garxajis ku daba dhowman jirteen, dagaal maydu geli jirin. Aamusa markaa saylan gala adeer. Waxa weeye toddobadaas saylan ku jira macaarad culus oo aad maanta saameyn ku keeni kartaan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ah kaga hor iman kartaana ma jirto. Marya aloolkii aad hoos geli jirteena bam atomic nuclear baan ku dhuftay niyo, waan burburiyey. Maanta banaankaa taagan tihiin, cid walba godob baa ka qaadateeno. Samaroon maanta ciidan idiin soo dirayso marya alool dambe oo aad gelaysaan ma jirto. Cid kaloo bahay dooro maanta ciidan idiin soo diraysaana ma jirto. Raganimadeeda ma lihidin intaad halkaa martaan aad dagaal maanta intaad ku dhawaaqdaan aad odhan kartaan dagaal baanu gelaynaa. Raganimadaana umaydun dhalan oo ma lihidin maanta oo ma bareeri kartaan oo inay qaxdaan oo dagaal gashaan aad ku dhawaaqdaan, raganimadaa ma lihidin. Marka ilmaadare caanihiina yar iska jaqa, halkaa iska jooga. Ciilkan iyo cadhadan iyo Cabdiraxmaan Ciraa berigii baa nala caayay, waa dadka ka cabanaya caaqil, iyagoo talada dalka haya waa nala caayay. Ma qof waa nala caayay ka cabanayabaa inuu rag intuu hortago iska celin kara? Ilaa hadda waxaa lagu cabanaya Cabdiraxmaan Ciraa berigii Garxajis baa waxaa nagu yidhi, sidaasayna yidhaahdeen. Waarniyow, intii laydin yidhi xadhig baad ku goosateen, waxba naguma lihidin dee, xadhig baad ku jarateen oo waxa weeye qofkiina caayaba waad xidhateen. Waxa weeye marka abti baasho halkaasay taallaa. 5ta sannadoodna toddobada sanana saasaa u meeraysanaysaan. Maanta isbahaysi waxa weeye iyo cid idiin imanaysa iyo cid waxa weeye idin soo daba kaabaysa oo aad maanta maryaaloolna ma jirto. Bahasha halkaasaa la kala maray. Waxa weeye maanta anigaa buur ku tiirsanayo, hadday cidi buur ku tiirsan tahay, waxa weeye 5000 oo askari baan iminka ciidanka madanigaa qoray. 5000 oo askari adigu ma helaysaa maanta? Gurigaaga ma joogaano 5000 oo inaan la soo bixi karta? Lama soo bixi kartid. Miskiin baa tay waxa weeye halkaa ka qaylinayo shantaa kood baan dalbanaya maanta halkaa kasoo gelaya magaalada Hargeysa. Haddaad far qaado cid kuu imanaysaana ma jirto, waad qaxaysaa, bankaa Wajaalaad ka tallaabaysaa, xuduudkana waan xidhayaa. Waxa weeye halkaasaa Etoobiya lagugu siinayaa qamadiga iyo xarshin iyo halkaasaa tegaysa. Waana ballan 30-kaa kilomitiraad deganta inaad ka qaxdo. Aan afar bambo ku dhufto afta bariisha, waxa weeye wadada Siilaanyo uu kuu siiyey yaradka ee aad yaradka ku heshay ee wixii inantiina kuu jareenna, wadadaana afarta biriish bayle anigaa weliba xeryaa geli jiree, afarta biriishna bamba ku xidhaya, waan goynaya niyo. Dabeetana dekeda Berbera sidii 92-gii aan uga dhaansaday ayaan uga dhaansanaya. Maanta halkaasay bahashu taallaa.
Siyaasada aad maanta la iman karto xukuumaddan aad culays ku saari karto iyo ma jirto. Xusbigaagu waa zero. Golayaasha sharciga lagu tartamay ee maanta lagu dooda ee baarlamaankana ma haysatid oo aqlabiyadii anigaa maanta haysta. Afar maayar baan dalkan ku leeyahay, 26 xildhibaan baa golaha baarlamaanka iga fadhiya, halkaana madaxweyne ay joogo. Maanta anigaa tan ka laandheera adeer, miskiin baad ka ahaanaysa, xadhkahan anaa xidhxidhaaya Oromoy. Haddii kale wallaahi Abiy Axmedna waxba kuu qaban maayo, maanta ciidan kuu soo diri maayo. Lafti nagaa damboo la galaana ma jirto. Lafti nagaa Laascaanood bay wax ka tari lahayd. Oo waxa weeye inta Oromo loo galay ayaa waxa weeye haddana waxba ay u tari weyday Oromadii. Ma ciidan tarumay diyaarada u soo dira waraad baa idiin salaam.
Waayo, waxaan siinayaa Farxiya. Farxiya, soo dhow.
Daraya madaxweyne caawa waxqabadkii buu soo bandhigayaa, shir weyn baa madaxtooyada ka socda, la socda.
Hay, intaas waa laga soo reeyay, sugtay inaad.
Si inantaa walaalo ee qofkaa doonaysa.
Waayo.
War horta ma wixii qayle iyo ooyin la wado TikTokta? Dee inagu maanta horumarkeeni waan gaarinay, dadka cabaadayana kuma jirno. Dee 5 sana saa loo fadhiya, dadana 5 sanaan ku noqonaynaa, ma garata, dalka ku xukumaynaa uun ku haysanaynaa. Dee haddii cabaadi wax tarayso, inaguba soo qaylina.
5 sano ma aha, 35-ta sano ee soo socota.
Waan soo dhaweynaynaa, ma garata.
35-ta 35 sanaa la xukumayaa, ma aha 5 sano, waa shan sano.
Inaadeer Balmuudka gal waaye, waad hadasha markaa.
Dee 35 years ku dheh.
Ma dhahaye fikirkaaga ma qaadanayo inaadeer, fikirkaygan watay, bal horta muudkayga gal. Horta hadduu Cabdiraxmaan ictiraafka keenana waa loogu celinaya, haddan doonana waan sii haysanaynaa. Dadka cabaadayana waxaan leeyahay inaadeer iska cabaada, laakiin mid baan halkan ka yara booday: maxaabiista hala fasaxo. See loo fasaxaa maxaabiista? Maxaabiist baan u haysanaay, qarankaa soo qabtay, qaran baa loo hayaa maxaabiista. Maxaabiist baa wax la fasaxayo waxaynan halkan ka yeerin karta ma Cabdiraxmaanna ma bixin karo maxaabiista.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Adduunkaa diidan maxaabiista. Maxaabiist baa lagu wareejistaa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin maxaabiista bilaa amar, dadka qiiroonaya waxaan leeyahay maxaabiista i weydii walaal, waan kuusoo dhigay horta, waad i weydiinaysaa, isug.
Ay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Laascaanood Laascaanood soo ninkumuu duulin?
Hadalkiiba kuma hadlo. Haa.
Dadku ma isdifaacayeen mise iyagaa weerarkii Somaliland ma iyagaa keenay mise iyagaa la weeraray?
Kole meesha inaad waa weerarku wuu dhacay, siduu ku dhacaba, laakiin meesha calanka Soomaaliya la keenay, meeshana Somaliland bay haysatay, xaqiiqada.
Calanka Soomaaliya meel Muuse inaad kii soo daray, innaga maxaa naga galay?
Dee hadday soo daayeen dadkii shicibkaa keliya meesha kumay dagaalamin inaad dad fikirka aaminsanta waa idinka inii gaara, laakiin meesha waxaa ku dagaalamay Daarood iyo dad iswata iyo dowladii Soomaaliya iyo Muuse isku dilay.
Daarood,
Waana la kala adkaaday.
Jooji, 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 jooji.
Ma garatay? Joojin maayo, fikirkay ku hadlayaan ayaa.
Daarood. Adigu markaa Adigu markaa ma Somaliland baad rabtaa?
Somaliland naga galay anaga.
Naa bal eeg, waxaa caqligaa iyo aqoontaa leh ayaa waxay doonayaan inay soo galaan meelaha oo dad la sheekaystaan oo waxaan ku idhi dad la hadlaan. Daarood bay ku soo ordaysaa. Daarood calanna way diidaysaa Soomaaliya. Daaroodna waxay dadkiina Daarood bay leedahay, calanna inay ku khasabtay doonaysaa. Caqligaa madhalayska ah ee waxaan ku idhi ee fakinka ah ee madhalayska ah ayaa waxaan ku idhi lagu dumiyey qarankii, lagu soo tiiriya tacabeelay oo lagu baabi'iyey, oo la doonayaa weli inay dad la sii hadlaan Daarood iyadoo la ordaysa. Daarood kufuuliyo kaama dega abidka annagaa iminka kuleh. War bal dadka ayaa waxay doonayaan inay ummad wax la qaybsadaan oo qaran Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafay la dhiso ayay doonayaan. Waxaa iyo aqoontaa iyo caqligaa reer miyiga ah ee uraya ayaanay ku hadlayaan oy dadkii kale qabaa'il usii kala qaadayaan. Hal dhanna waxay kaaga isaga kaa dhigayaan dad Somaliland jecel oo Somaliland doonaya. Waaryaadhahe, waar ummaddani Somaliland ma jecla, ummaddani Somaliland ma doonayaan. Inta ay Daarood ku hayaan oo ay magaca afka qabiil kale sheegayaan ama ay reer Sheekh Isxaaq la taagan yihiin, ma doonayaan Somaliland. Adeer, Cirana tuu xukumi doonaa ma aha taa, ma aha Ciro. Soomaali oo dhan baa wada degta Somaliland, intana diyaar buu u yahay oo madaxweyne u yahay. Laakiin dadka qurubka ee qanjirhka ah ee ciilka qaba ee ciilan yaa ee ciilka qaba ee ciilan, adeer Cabdiraxmaan ha ku soo tufantiryoonnina, ha isa soo agtaagnina, ha iska dhigina dad difaacaya Cabdiraxmaan adigoo Daarood wata oo le Daarood oo kala findhicinaya dadkii. Adeer, ha iska dhigin naag Cabdiraxmaan taageeraysa. Ummaddaa qashinkaa Cabdiraxmaanow ee ninka la yidhaahda Caaqil Maxamedow, ha ka siin platform Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisa. Thank you.
Ah, kuma siinay walaal.
War Maxamed, aad baan idin salaamaya. Dood maxay daarad, Suldaan?
Waxay daaran tahay maxaabiistii Uu sii daayay Cabdiraxmaan Ciro ee lasoo qabtay sare iyo annagoona weliba kuwa kalena ku dar dadkii lagu soo duulay ee dadkooda difaacaya xidhan ee dulmiga lagu xidhan ku dar baa sii daa. Dhammaan wixii reer Laascaanood lagu xidhay waynu faraa ka qaataa oo leh.
Yaale markaa sii daa marka koobaad.
Yaa.
Yaale sii daa.
Isagaa bir sii daayey, annaguna inta Ha.
Isagaa bar sii daayay. Dalka Cabdiraxmaan isagaa ka madaxweynaha, maadaama uu madaxweyne ka yahay isaga ayaa maam.
Dadkii baa ooyayo kule sidaa loo sii daynaya, ha loo sii daynaya.
Suldaan Maxamedow, horta waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay constitution iyo sharci buu leeyahay, madax buu leeyahay, madaxweyne waliba siyaasadda iyo maxay ahayd toy.